Gobolka Gabiley ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey Sheekh Cawn Alqaduumi oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka Urdun, kuwaas oo caan ku ah fidinta dacwadda diinta Islaamka. Soo dhoweynta sheekha ayaa ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, iyadoo ay kasoo qayb galeen culimo iyo arday ku faraxsanaa imaanshihiisa. Sheekha ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Gabiley waxaa lagu soo dhoweeyey jawi diineed oo ay ku dheehan tahay farxad iyo xushmad weyn. Intaa kadib waxa uu muxaadaro qiimo badan ka jeediyey miski jaamaca weyn ee magaalada Gabiley.
خبر العبد الصالح في لقاء سيدنا موسى معه عند مجمع البحرين، قال: آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. فاختلف العلماء، قالوا هنا مرتبتين من الرحمة، وهنا منزلتين من الرحمة، وهنا علامتين من الرحمة: رحمة عندية ورحمة إيه؟ لدنية. وفرق بين الرحمة العندية والرحمة اللدنية، وهذا أمر يطول الكلام فيه، لكن إشارة لأجل أن نتدبر. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من. قالوا طيب، رحمة النبي صلى الله عليه وسلم التي جلببه الله بها ودبغه الله بها وصبغه الله بها وجمله الله بها، هذه الرحمة هل هي عندية أم لدنية؟ قال العلماء: أشار الله في القرآن إلى أن رحمة النبي صلى الله عليه وسلم أعلى من اللدنية وأعلى من العندية. قال سبحانه وتعالى: فبما رحمة من الله، أي من اسم الله مباشرة، لنت لهم. فالنبي صلى الله عليه وسلم رحمته إلهية، رحمته علوية، رحمته صلى الله عليه وسلم متصلة بعطية المولى سبحانه وتعالى، وقسمته فيها الأوسع في هذا الوجود.
Waxaa laynooga baahan yahay, buu yidhi, naxariis. Ardayga diinta baranaya, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku xidhmo doonaya, haddaanu naxariis lahayn cilmigiisu u barokoobi maayo, xidhiidhkaa uu Alla la yeelanayaa u barokoobi maayo. Raxmaddu waa waxa ay diinta inagu soo gaadhay. Xataa dhowr iyo 40 khasu oo uu nebigu galay iyo dhowr iyo 20 sariyo, waa dhowr iyo 70, culimada qaarna 80 baabay gaadhsiiyaan, oo dagaalada uu nebigu galay ihi naxariis bay ahaayeen buu. Waxay ahaayeen, buu yidhi, nebigu dagaalkaa u gelayey, uu dhiiggiisa u hurayey oo uu dhibta daran u marayey si ay diintani inoo soo gaadho, si dowladda Islaamka iyo diinta Islaamka iyo dadka Islaamku ay u badbaadaan. Hanuunkeenna dartii ayuu waxaa soo dagaala iyo waxaa soo dhiba u galay, buu yidhi. Ilaahay sheekhaa ka jasaa'i siiyo.
شريف وهو شافع لا شك يوم وعده. اللهم صل على محمد. صدورنا مرادنا كأن فيه وجهه. اللهم صل على محمد. دم الهوى وفي الحشا جلا جلا شجعانه. اللهم صل على محمد.
Sidoo kale intuu ku sugnaa gobolka Sheekh Cawn Alqaduumi waxa uu booqday qabriga Sheekh Cumar Warfaa oo ka mid ahaa culimadii caanka ahayd ee deegaanka gobolka Gabiley. Booqashadaas ayuu ku muujiyey sheekhu ixtiraam iyo tixgelin uu hayo culimada deegaanka, isagoo Alle uga baryey naxariis iyo darajo sare.
وأخذ بعض العلماء من رواية الخلال عن الإمام أحمد، وأكثر مذهب توسع في الزيارات حتى ألفوا فيها أجزاء حديثية اللي هو مذهب الحنابلة، فنقلوا أنه إذا يعني وقف الإنسان على قبر أحد من المسلمين يقرأ عليه 11 مرة الإخلاص، وأبو بصير ختم، والحسن البصري ختم ختمة قرآن كاملة، وأمثال هذا كثير من السلام، من الخطاب، من تلاوة القرآن، من الذكر، من الدعاء. وشيخنا الحبيب زين بن صميت صاحب المدينة يقول: أقل ما يقع في الزيارات الروحية هذه أن تنال المغفرة.
Ku sugnaa gobolka Sheekh Cawn Alqaduumi waxa uu booqday qabriga Sheekh Cumar Warfaa oo ka mid ahaa culimadii caanka ahayd ee deegaanka gobolka Gabiley. Booqashadaas ayuu ku muujiyey sheekhu ixtiraam iyo tixgelin uu hayo culimada deegaanka, isagoo Alle uga baryey
Faa'iideeyo cilmigiisa iyo waayo aragnimadiisa dacwadeed.
Gobolkaanu kusoo dhoweynay, dadweynaha reer Gabileyna aad bay u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay sheekhani, aad iyo aad waxaan ugu jeclaaday siduu uga warramo Maxabada Rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalam ayuu aad iyo aad sheekhan ugu warramaa. Siirada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ayuu aad u qaada dhigaa. Marka waxaan leeyahay dadka degan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, dadka culimada ay wanaagsan inoo imanaya waa inaan soo dhoweyno, iyo dadka caalamka kale ka imanaya o dhanba waa inaan soo dhoweyno. Waayo magaaladeena Gabiley waxaa lagu yaqaanay wanaag, waa magaalo culimo ah, waa magaalo ka soo jeeda culimo. Marka magaaladeenu taariikh weyn bay ku leedahay. Ina Cigaal baa yidhi, Allah u naxariista, mar buu yidhi, markaan magaalooyinka aan tagno Gabiley waxaanu ka soo jidiisan jirnay oonu ka jaajgaraysan jirnay iibaanka, waayo culimadaa ku badnayd, diintaa loo soo doonanayey. Waa magaalo barakaysan, waa magaalo barwaaqaysan. Wasalaamu calaykum.
Waa gobolkii awliyada, waa beledkii awliyada. Culimo badan iyo masheekh badan ayaa halkan ku aasan, siday naloo sheegay culimmadii noo warrameen. Sheekheynu khayr Allaha siiye, nebiga ayuu ka warramay, si fiican buu inoogu warramay, khayr Allaha siiyo sheekh. Hadeed waxaan leenahay maanta maalintii u horreysay ayay ahayd, mar iyo labiyo saddexba wuu soo noqnoqon doonaa haddii Ilaahay dhaa. Sheekhana waynu soo dhaweyneynaa, si ballaaran baanu soo dhaweynay. Maskiin jaamicii Gabiley baan kusoo dhaweynay, gobolkii Gabiley baan kusoo dhaweynay. Waxaanu leenahay Ilaahay ma garanaysaa markii u horreysay inuu ka dhigan mar iyo laba iyo saddexba Allah inoo soo celiyaan leenahay sheekha.
Sakariye Maxamed Xasan, Dayba TV, magaalada Hargeysa.